Kastoo aad joogtaan, waxaa inoo furmaya kiis gaara oo ku saabsan tacaddi dhacay, sida lasoo sheegay ee warbixinta hordhacda ay ugu soo gaartay. Gabadha halkan noo fadhida ayaan rabaa inaan magaceeda ku bilaabo, inay noo sheegtay iyo qabiilkeeda iyo halkay joogto.
Abuu, magaceyga waxaa la dhahaa Shukri Abuukar Muxudiin. Waxaan joogaa Muqdisho, qabiilkeygana Gaaljecel waa, Daahiro.
Muqdishoa joogtaa, Gaaljecel yaa ka tahay?
Makaahiil Cumara ah.
Makaahil macaafi baa tahay?
Maya, Maxamuud Duuro magana ah.
Ha, yaa ku ree abtiya?
Mareexaan.
Hooyada Mariixan yaa ka tahay?
Talxa ama Reere.
Haa, Talxa ku ree abtiya.
Haa. Kuritakan.
Ah. Okay, say wax kugu dhacay ii sheeg marka.
Bil ma soo gaagaabiyaa mase waa bilaabaa, macnaha sheeko dheer?
Meeqa daqiiqaa kusoo koobi kartaa dadka siis kugu caajisan?
Waa badan yihiin, Daahiro, waa badan yihiin, soo koobdha, waa badan yihiin waxaya.
Haye, soo koob, bointiyaasha ugu muhiimsan ka qaado sheekadaada.
Okay, horta Daahiro, ani horta qof oo waxaan ahay keligeed, Ilaahayba keligiis waa, ma fahanta?
Hooyo malid, aaba malid?
Ani aabbahay wuu jooga, anuu ila nool yahay, waa qof iska da'a waay, ma fahanta? Hooyadeen ani ima soo korsanin, Baar Dheeray degan tahay.
Ah, walaalo ma leedahay?
Wax iga yaryar mo, wax iga weyn maya. Wiilka ani igu soo xig ugu waashay aarafadan, aarafadeedi kaloo naga dhumay, Xamar nooga dhex fakaday, geeri iyo nolol xitaa kuma hayn, ma fahanta? Anaa haaye.
Okay.
Marka Daahirow, aniga waxaan haystaa owlaadaan haystaa Ilaah i siiye, kuwana agoon waaye, kuwana waa ilmo liigu dayaco, weligood xitaa sinta liigu sii ma ahan, ma fahanta?
Kow.
Hooyo ilmaheeda iskaga xamaalataa ahay, Daahiro. Waa dhaxay 2023-dii aa nabar iga soo baxay, inta kaadida iyo saxarada u dhexeysaa nabar iga soo baxay, ma fahanta?
Inta kaadida iyo
Ma lii maqlaa?
Meesha waxa waaye, Daahiro, aan kuu fasire, geedka iyo geedka kale meesha u dhaxayso xariiqtinta ah.
Waa fahmay, saxada kaadinta udhexeysa waa fahmay.
Aa nabar iiga soo baxay, Daahiro. Nabarkii aboo wuu dilaacay, dhinaca saxaraduu ku dilaacay, ma fahanta?
Kow.
Marka meeshii saxarada hadday jilcanta, meesha way kasoo baxaysaa, aaryadoo kale meeshay ka imaanaysaa. Walaalo, wax yar ma soco karo, meesha way ii dhiig baxaysaa, luguhiya isrogaayo, wax yar ma fadhi karo. Duldul inaa u jiifo inta badan markii uu saa'id yahay oo daawo qalajiyo kale aa waaye, Daahirow. Meesha iyada dhan way boog dhaawacee naqane oo dhacaanka qulqulaya, ma fahanta?
Haye.
Tilmaanta u sheeg, saas tilmaanta ay ii sheegayso.
Ma ha sheegin, ha sheegin Ceelbuur, sug, ha sheegin, ha sheegin Ceelbuur, sug, Ceelbuur ha sheegin, waa qof dumar. Haye, soco, waa fahanee, waa fahanee, soco.
Marka Daahirow, hadda dhibkaigu weyn oo abooye haysta wuxuu yahay, ani awalkii hore sidaa meelaha ugu ooynaya, nabarka markuu ugu dhacay, sokoraa igu dhacday, aabbihi iyo waxaa igu xiriir owlaad isaga u dhalo loo soo xoore, xaaladii aa igu adkaatay. Nin ogaadeyna intii labadoo bilood xitaa i cacaawi, Daahiro, i guursado, ma fahantay? Kismaayo aan tegay, ninkii uuraa u yeeshay, wiilaan dhalay.
Oo hadday meesha baaba'taa muxuu kuu guursanaa? Dhegeyso, haddiiba adigu qof xaalad ku
Maya, markaas dhaawac ma ahayn, markaas dhaawac ma ahayn, Daahiro. Markaas dhaawac ma ahayn, markaas waxaan deganaa Ceelasha Biyaha.
Markaas dhaawac ma Haye.
Waa ka tegay, wiilaa naga waasha Kismaayo. Haa, Kismaayo aaday 2022-dii. Meesha markaa tegay, Daahiro, meesha meelaa aqaana maa, xaaladeeda ay ugu adkaatay, ma fahanta? Aabbana ma shaqeyn karo, cunuga nin weyn waa uu waalan yahay. Marka walaalow, meelaha anoo iska marmaraya, gabar jaad gadaysa arko oo ceeroo isku meel kusoo kornay, ani jilibaa kusoo koray. Gabadhiyaa waxay tiri, ka waraa inta kuusoo dhigaa jaadaa kuusoo qaada, abbaay, ma gadan kartaa? Haa. Meesha markaan tagay, ninkan isla maalinkii ugu horreyso wuu ila kulmay, ma fahan? Jaadoo iga gatay, wuu i wareystay, ree Xamar maantuu yidhi haa. Wuxuu dhahay, walaalay, maalin walba qaadkan oo kale noo keen, anagaa kaa gadanayna. Haye, maalin walba waa keenaa, $10 oo ii raaciyaa, 15 oo ii raaciyaa, 20 oo ii raaciyaa. Adi markii dambe wiilka waa sheekaysan, xaaladda intuu imaaday xaaladdeydii u sheegay, Daahiro. Ninkii waa i caawiyey wax badan, wiilkii quraansaar nala geeyey, guri buush buushaan deganeen, jiingad laba qolo u dejiyey. Adiga markii dambe shaqadoo iga reebay, wuxuu iisoo bandhigtay inuu i guursado, Daahir. Anna waa ka yeel, ninka waa ismehersanay, ma fahantay? Aabbaa u keenay, waa ismehersanay.
Ninka ogaadeenkaa weeye, ninka ogaadeenkaa weeye.
Aabbii ilmihiisa hadda qolna anaa degay, ma fahantay? 3 biloodaan isla joognay. Kabacdina Daahir waxaa dhacday inaa uur yeesho.
Ninka ogaadeenkaa wax hadlaysaa.
Mar allaala markaa uurka saas u qaada, Daahiro, meel walba
Ninkii ogaadeenka ka hadlaysaa miya?
Waa kuu soo diray.
baloogo iga saaray.
Fiiri Shukriyey, Shukri.
Ma fahanta?
Shukri, Daahiraa kula hadlaya, hadalka fahan.
Anoo uur 6 bilood leh aa waxaa liigu geeyey meel la dhahaa madaxtooyo.
Shukri.
Ninka wuxuu dhahay ani gabadheyda waa rabaa. Ani waxaan haa adi alcamuum dadkii isu kaana si fiican. Haa abaay, hee abaay. Marka Daahiro, waryaana kugu daalay in adeerow ninkii waxaan ku dhahay ciddiisii aa isku soo baxday, lacag $200 ay ii tuureen. Waxay dhahay arrinta annaga ma ogeen, haddaa ogaane annagaa xalka bixineyno, gurigaa ku laabo. Haye, ninkii baloogana weli igama qaaday, mana isoo wacay. 2 habeen iyo 2 maalmood maray cidda ila hadlaayaan. Waxaan dhahay aniga ninkii i qabi ilaa hadda taleefonka baloogna igama qaadin. Waxaa eri ilma adeeryaalow, imana soo waceen, waayiga ay igu xalinaysay maxay tahay? Walaalow, sidii aa madaxeyga liigu siiyey. Waxaa rafaad iyo dhib iyo salac arka meeshaa ku dhalay. Markaa Xamar saas soo istaagay 2023-dii, abow nabarkaanaa iga soo baxay, sokoraa igula dhacday. Cid baan waxaa dulsaar ku aniga aabbahay ilmahaygii iyo wixii oo dhan, ilmahayga agoonta ciddooda waxaa dulsaar ku hay 7 bilood, ma fahanta? Waa qaylin dhaastay, tolkaygiyaa ku dhex dhacay, meel walbaa mare in adeero caay iyo ceeb iyo wax caana ani aana mudnayn ama aan lahayn ani walba dusha iga saaraya, ma fahanta?
Waaya.
Markii dambe Daahirow, 2025-tii bishii labaad aa halgamaaya wuxuu isii marka lacag yar in adeeroo lacagtii aan bakaaro ku dhex galay, waa ku xamaalinaana, qudaar ma aqoonin. Wixiina marna way dhumaayaan, marna faa'iido waa. Wixii xagga qaaliga ka naqdeen inta raqiisa ka naqdeen, wixii ayakoo qaaliya mar waa fool xumaanaya, waa kugu go'ayaan. Alaa iyo kuli xaal ina adeero wixii waa wadi waa, ma fahante?
Meequu ku siiyey halgamaa?
Ilmo kaloo waxaa ii joogo labo.
Halgamaa meequu ku siiyey?
Aboo $2,400 u siiyey, 2,400 oo isiiye.
Daahirdiin meequu ku siiyey Daahirdiin?
Daahirdiini lacagta uu halgamaayey ani waxaa layga qaada, Daahirdiini wuxuu i siiyey $390 oo lacag eh. Markaas wiilka waalnaa naga dhumay, meel aa wax ka keena waa aqoo waay, qol gaal jecelaa gale oon gooya igu caay xitaa, ma fahanta?
Haye.
Oo waxaan ka mudnay xitaa ay dhehe. Marka in adeeroo marka ilmo kaloo waxaa ii joogo labo sacad ah oo cunuga ugu weyna 9 jir uu yahay, midka ku xigana 7 jir waaye. Weligeena sinta liiguma siina, anaan iska shaqaysi jire. Markii lii furana aboow macanow ilmihii anaa iskaga xamaali jire. Kismaayo hadda markaa aadaya ninka hooyadiisa ilmaha aga tege. Markaa imaado ah Xamar imaado anoo xanuunsan oo xaaladeeda bariga dhaxataana duqdii sokoree qabta, keliyaashaa fadhiiste. Ilmaha waxay tiri wax waa igu siinayo male, aabahoodna ima soo booqdo, imana soo waca, taleefon igama qabto, kaale owlaadaada wado, ma fahantay? Owlaadday sidii abow kusoo watay. Ilmihiin hadda wax layguma siiyo, waana niman rag ee dugsi xitaa ma dhigtaan. Cunuga ugu weyna waa 9 jir. Ayaan dhoweed xitaa waxaa dhacday cid daris aanahay in cunugkooda oo 11 jir ah inay isdagaalaan oo cunuga cunugan uu ka xoog badiyey. Hooyadiisaa igu soo dacweysay, waxay tiri cunugaa iga cesho. Hayaa eri 3 beri markay kasoo wareegto cunugeygii oo baraf u dirsadaa kelida toorey la dara, ma fahanta?
Marka hadda ani maxaa iga baahneed inaan kaa caawiyo? Maxaa iga baahneed hadda?
Waxaan kaaga baahnaa Daahiro, ani hadda hataa guri ani leema degani. Ani ilmahayga agoontaa waa nimo ceero ree ayaan la eh. Ciddoodaasa haysato wax barato, ani hooyaa igama maarmaan. Hadda dulsaar waxaa kuna ilmahayga eedadooda oo degan meel la yidhaha Dibiley oo ood weynaa, ma fahanta? Guri xitaa ma awoodo aboo inaan dego. Wax maanta waxaan ku qabsaday xitaa ma haysto. Ilmihii nus doolar uma awoodo Daahir, oo ilmihii waxbarasho ma geysan kara. Mideeda kale aboo qof dabadiisa duleeshaan ah.
Okay, dhaktar ma tagta guriga?
Ilmahaas hadda wiil dhakhtar waxaan tegay ku yaalo haa.
Lacagta uu ku siiyey. Lacagta halgamaa ku siiyey, maxaa dhaktar u tigi weyse, ugu dawey weyse?
Waxaan ku tegay aboo meel la dhaha teenisa fiicanaa lay dhahay, adoo qaliin gelin dhakhtaraan tegay. Horta soos waxaa lay dhahay qaliinaa taa soonday meesha geliyeen gudahay ee ku dhacday, meesha saxaraday ku dhacday. Waxay dhaheen qaliin emergency aa taa. Dadaa ii sheekeeye, waxay dhaheen waxaa jira teenis oo meeshaas oo dhan baabi'inayso. $700 iiga baxda, waana ku raysan waay Daahiro.
Hadda maxaa ku raysane?
Kolley qaliin waay. Hadda haddaa isbitaal tago waa qaliin meeshaas.
Meeqa lagu dhaha qaliinka? Waa meeqa lagu dhaha lacag?
Wallaahi Daahirow, ani maraa waxaan tegay Soomaali Suudanes, mar horeyna ahayd. Qaliinkayga 1800 aa la dhahay, laakiin isbitaalada waxaa la dhahay dadka markaa sii warwareystay way ka yar tahay. Ani laakiin isbitaal kale ma tegin. Ani markaasna diyaar umee qaliinka waa iska weydiiyey un bise eh.
Marka hadda
Marka Daahirow, nimankaa dhalayna aniga
Marka gaal jecel waxaa wax kaa siiyey bas halgamaa bas ku siiyey qof gaal jecel.
Halgamaa si madaxiisaa ku helay, haa, jisadiis jannada Allaha ka dhigo. Inta kale anoo xanuunsan, Daahirow, xitaa wallaahi mid aniga liigu sameey bilaadan laguma sameyn. Ani aabahee waayeela inta nala soo booqdo alaacalkayga TikTok laga arkay aadabadeeda intay saas loo fiiriin, ninkiiba saddex nin hadday ii imaanaya waxay wataan afar naagood, waa i fiiriyaan, waa iga tagaan, nin walba loogu isaara. Maalin maalmaha ka mid ah, Daahirow, waxaa dhacday Inay
Maxaa dabada loo fiirinaa? Sababta loo fiirinaa maxay tahay? Dabada maxaa loo fiirinaa?
Inay run tahay, inay run tahay nabarkii igu yaalay inuu been yahay.
Laga rabaa. Marka ma ragga inta kaamira kaa soo cali ku dhahaya tusa awradaada?
Maya, waa ii imaanaya, waa isoo booqanayaan, kiiba afar naag saddex naagaa la socoto, ani i fiirinaysa inay been sheegaya in kale.
Macnaha Xamar bay leef kugu imaanayaan?
Haa, gurigeyga, haa.
Haye, kadibna?
Waa lay fiirinaa meesha inay xaqiiqataa la arkaa, waa layga tagaa, dib dambe ma laygu soo laabanaayo. Kabacdi waxaa dhacday, Daahirow, maalinay noo imaadeen, anigii ciddii dulsaar ku hay waa ka tegey, buushash oo tareedisha ku yaalaan dhidhisanay. Ani aabbe ilmihii kulli meeshaa iskugu wada tagnay. Waxaa dhacday kuwa ani jifo ahaan aniga ii xigo familkaygaa noo imaaday, ma fahanta? Markay ii imaadeen aabbay arkeen, ninka waalnaay ay arkeen, xaaladeenay fiiriyeen, macal gurigaa ku jiifnay arkeen, waa naga tageen. Saas markay nooga tageenoo aabbahay casir u dukadaa, cunugii waalnaay ordaa intuu aabbe qabo dhow halkaas garabkaa ka jaba, ma fahanta? Aabbahay habeenka jabka ku bari, subaxi taleefonkeyga aa suuqa geeyey, aabbaa wada raajaa saare, waa lasoo kabay. Waxay noo imaadeen 11 saac galabtii dambe noo imaadeen ayagoo xaafxaaf raashiin wado. Daahiro, markay noo imaadeen waxaa dhacday aabbahay in fiidiyooyaal laga duba soo maca.
Iyo hadday joogtaba wixii hadday ma celin karta xataa saxaradii Gurceel. Qofka bini'aadanka ilmo waxaasaa ka dan dad waaweyn wax la qaabsanaysaa, magaalaa aadi kartaa, waa qof weyn. Gabadhan Soomaaliya u kacna, ilma adeerayaalo, waxaan waa laga dhimanaa adduunyo waa waxaan. Bishaana waa bisha ugu fiicnaa. Gabadhan walaashiina isbitaal ha la geeyo. Wallaahi caloosha i horta, wallaahi maanta markaan arkay waa hooyo Soomaaliyeed. Waa ka xumaha abaay, raalli ahaa, wallaahi aad iyo aadan ugu xumahay. Caafimaad Allah ku siiyo, una duceeye wallaahi.
Amiin abbaay, amiin.
Fu'aad, adigana raalli ahaa. Gabadhan hadda waa loo dhammayn rabaa, adaa ku xiga kos kiisas badanaa yaala in qofka haddii laga hormaray waqtigaa kugu dhamaana, ma garat? Fu'aad habaryaa.
Haba diyaara insha Allah.
Haa, marka horaan ku dhahay kaale, ilaa gabadha adaa ka horreeya moogta, kaalaan ku dhahay, adaa igu tiri ma imaan kari. Aye.
Dadka shaashadda horta shaashadda milyan ha noogu tuureen dadka shaashadda qolka waa is istaagi karaa shaashadda milyan inay gaarsiiyaan oo macnaha qolkana naloo sheer gareeyo. Gabadhan arrinteeda Ilaaha khayr ku dhameynaa. Daahir hadday u timid asagaa albaab walba u garaacaya, khayr Allah siiye. Ceelbuur shaahay cabaysaa, waa shaah cadaysay cabaysaa, wax kale maaha.
Wallaahi billaah yaa kuu sheegay.
Marka hadda maxaan kuu sameeyaa?
Wallahi yaa kuu sheegay.
Bal qodobayso, maxaan kuu sameeyaa hadda? Dhib weyna kugu dhac, waa la iisoo sheegay, qofaan wacay. Wax la yaab lahaa kugu dhacay, mucjisa ku heshee.
Daahir adduun
Tan kale, markuu nabar ka soo baxo qofka waa inaa iska daweysaa dhaqsiba, inaa iska daweyso wey nabarka intuu faafin.
Haa, marka
Nabarkaaga hadda waa faafay. Midda kale, qof dumaraa tahay, inay dad ku yimaadaan futada la fiifiiriyo ha aqbalin. Maxaa lagu fiifiirinaa? Qofka wax ku tiri karaa qofkii sadaqa raba inuu ku siiyo oo ku kaalmeeyo walaalkaa waay. Inuu caawiyo xaq lagu leeyahay, in lagu fiifiiriyo xaq laguma le.
Wallaahi Daahir, Wallaahi ani sidii ani dadka aa ka dhashay fiiri Daahirow, inta sokor igu dhacday anoo isku ogeen oo istaagka ka dhacay gabadhan ilmahayga eedadood khayr Allah siiya, iyadoo xoolo ma haysatay qaad isbitaal i geysay. Marka ani shaqaysanaa, Daahiro, bil walba $10 liiga qaadi jira, anoo agooma korsado kuwa liigu dayaca haysto. Isbitaalkaa lii dhigay gabadhaa sokorteeda waxaa la dhahay haay waa 2 habeen iyo 2 maalmooda aale.
320 waa laga deji waaya, $130 oo lacagaa laigu soo qortay. Nabadoonkaygaa wacay, waxaan idhi nabadoon isbitaalaa ku jiraa, daawada ha leega baxsho, nabarkana wuu i haayaa. Markaas wuxuu i dhahay odahebel wac, odahebelkiyaa wace, wuxuu dhahay asaga le kulaab, waa ku laabtay. Markii dambe waxaan dhahay waa isku jifo hoosaana Daahirow, afar odayaa kala tirsanaa, adeerkay afraad waay. Wuxuu dhahay gabarey ruma kuu sheega, haa, dhalinyaradiin in hebel in hebel inta wacdi daawey dhahoos hoosa kuu daaweeyaan ay igu jawaabeen, ma fahanta? Mideeda kale Daahir oo dhibka i haysta in adeero wuxuu yahay ani ilmahan aan haysto niman rag waaye, maanta dee wax dilaane dad maanta iisoo istaagaya ma lahan. Aabahood marka cunugeyga dhibka loo geysto wuxuu dhahay meedkiisa la ii keeno waa duuganaa. Haddii maanta wax dad ay dilaan maanta qofaan u wacda ma u haya, haddii maanta la dilana dadaa u waca ma haysto, wax ay siiyaan inta iska dhaaftid. Aabahood iyo aqbari weyn oo caano ka soo qaadaa saybiyaanoo keenaa, carbisuu degan yahay. Kan kale aabihiis madaxtooyuu ku dhex jira, Axmedooba adeer oo ah.
Ma ree Warfaaya?
Ree Warfaay waa ahaa, ree Xirsi Cilmi waa.
Okay, sug aan fiirsha sawiradooda, aan fiiriyo sawiradooda.
Kan feeraha oo qaawiyin ka sacad waay.
Kan kale Sacad yuu ka yahay?
Ree Sinoolo waay, ree Cusmaan Sabriyo waay.
Midkaan caanaha keeno cayrka oo soo qaada
Ree Cismaan Sabriya.
Waa.
Ree Cusmaan Sabriyo waa ahaa, ree Santooni waay.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan Santooni aa la dhahaa, bahda yaroo oo carbis joogto waay, oo odaygu u yareed waay.
Kan feeraha qaawan miyaa kan aad sheegayso Sacadka?
Sawirka ma hayna, Facebookiisa sawirkaasba ka helay markii keen lee dheh.
Ma kan feeraha qaawanaa Sacadka?
Haa.
Okay. Kan ogaadeenka nambarkiisa maxaa u dhamay? 70 iyo
Iyo 8.
Gooniyan u wacaa, sugal mar.
Hey.
Daahir, waxoo dhan wac, saddexdoodaba wac, ilmaha ka dhala gabadhan.
Saddex miyaa kaa dhala mise laba kaa dhasha?
Ayaa kuwa ree ayaan ilmahooda waa korsadaan, waa nimo ree oo ishaag fiican waaye, ogoonna waa ilmahaas, aabahood ma nool, ree Dhuxulo waa u yaqaanaa.
Salaamu calaykum tani, see tahay?
Reer Dhuxulo waa la yaqaanaa.
Ma fiican tahay? Waa nila daara cala soo nilaada weeye ee aan sug muudan ka galay meel aan life aan ku jira ka galay muudsa kam lagu jaqatay.
Ogaada nin dhan oo waxa waaye Gurceel oo filada jooga, filada jooga, filada oo Kismaayo jooga, waa nin oo madax ah. Axmed Madoobe adeer walaalkiisaa dhalay. Haye, ma wuusu waxaysanin, ma ogaadeen kar mar waaba qadayaara, maxaa qaldan ogaadeeno ilmaha?
Eedda nimankan, eedda jalaqwalaqa dadkan haddii loo diido waa ku ilmahana way faraha ka qaadayaan, soo moog.
Yes, ha jalaq hadda gabadha hadda way xanuunsan tahay, gabadha waa gabar xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay jalaq walaq ma geli karo. Gabadhan waa gabar miskiin oo way iska xanuunsan tahay. Haye, kama caymata hadda jalaq walaq, waa masaakiin, waa xanuunsan tahay, waa hooyo, ma ka kici karta haddeer jalaq walaq eedo, wallaahi bilaahi. Hadda annagay noo baahan tahay gabadha masaakiinta ah. Waa iska maskiin.
Shaashada noo garaaca qolka, shaashada garaaca. Kiiskan kiis adag wey wallaahi, calool xumaan. Shaashada noo gaarsiiya malyan dhammaantiin, khayr Allah insi inta hoos joog. Gabadhan maskiinta xaqeeda la raadinayaa, baahideeda waxaa ka daran carruurtii faraha looga qaaday oo la silcinaayo.
Maya wallaahi Gurceelu caruur dhib ma lahan, wallaahi caruur dhib ma lahan, caruurta
Waxaan kaa rabaa ninka ogaadeenka waxa u baahan tahay sheeg.
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu xanuunsado daawo Siiyo.
siiyo.
Cunuga maxaa tiri? Kow.
Hal sano.
Ilaa hal sano.
3 sano iyo 5 bilood ahaa.
3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa.
Weligiisa caano iguma siinaani.
Iguma siinaane.
Kow.
Waxaa ugu baahan cunuga xaquuqdiisa iyo meherkeyga oo 16 garaan oo dahab inuu siiyo oo laga qaado.
Kow. Wax kale oga baahanta ma jiraan?
Maya.
Maya.
Cunuga caanihiisa meeqa noqonaya iyo biilkiisa meeqo noqonaya bishi?
Daaro, meherkana waa kuleedahay, meherka waa kuleedahay.
Adiga sug sug, Ceelbura soo dhex gelin. Muxuu noqonayaa biilka akarta bishi inaan kaaga qaado muxuu noqonayaa?
Wallaahi $100 kama yaraana markii asxaan loo sameeyo.
Loo sameeyo.
Okay, haye haye.
Buuray eedda ha dhex gelin. Marka Daahir arrintan aan ku wareejinay, aan uga aamusna eedda. Annaga shaashada keliya hana loo garaaco, qolka hana loo sheergareeya bis.
Daahir waa nin weyn, dadkan asaga war ka keenaya. Gabadhan xaqeedana wuu helaya.
Maya, waa ogahay, laakiin aan kuu sheegahe, xawaa gabadh naftiga waxba ilooba nahay. Adigu meherkaada aawa? Meher ma lagu siiyey, Shukriye?
16 garaan oo dahab waa aaba dhuhaya, mii maqlin miya?
Ha Sheeg, sheeg, ha sheeg, ha lacag ahaan la ii siiyo dheh.
Dhaafaabe. Haa.
Haa, wax kaleeta ma jiraan. Intii sanad haysana, intii sano haysana ku jaad garay lacagta, because waxa waaye nin dhan oo filadii dhex degan waay. Xaguu dhex jooga filadii Kismaayo dhex fadhiya.
Maya, ani Maxkamadii may horta ani Daahir Cali Suusi Ilaahay waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Eedda wixii xaq eedda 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 gabadhan waa gabar iimaan le. Waxay tiri wiilka biilkiisa $100 ay tiri, waa iimaan leedahay, dahabkeedana xaqay u leedahay waa la siinayaa.
Wallahi miskiin Miskiin waay, wallahi bilaa miskiin waay.
Laakiin Daahira eedda war ka keenaya. Daahir hadalka uma sheegayna, waa naga waaya aragsan yahay.
Haye.
Nimankan teleefanooda asaga gacanta ku haayo, annaga shaashada iyo qolka ha naloo garaaca bis.
Haa, noo garaaca shaashada iyo qolka, haa, bis waaba intaas.
Taasoo damiin laga keenay horta waa siinaa hadduu dhaha beenuu sheegay inay dadkiisa imaadaan ama ehelkiisa ma ogi.
Waa imaanaya.
Malaynaya.
Qasab.
Ina adeer ma dhuuman kara ninkan. Daahir Calisow gacanta ku haya, sawiradiisaa la keenaya, asagaa hadhow fawaaxisho ceeb galaya, naag dambana ma agseexanayso.
Haye.
Daahirka warsug, ninkan sawiradiisii iyo lambaradiisaa lahaya, meeluu ku dhuuman kara male. Caruurta iyo xaqa waxa u leedahay waa helaysaa. Caruurta biilkiisa oo cunugaas ah iyo dahabkii adiga aad xaq u leedahay waa lagaaga qaadayaa. Wax dheeriya maada sheegan, gabar baahan oo dad wax beena kor ka saarta uma ekid. Adigana Allaha ku caafiyo. Daahira arrintan la wareegay. Daahirna qofku gacan ku dhigo asagaa jid muslimiin jid gaal asagaa ka keenaya. Daahirna kheyr Allah siiyo. Kiiskan waa kiis adag inaadeer, waana lagu daaweynayaa.
Ma gabadha xaqeeda waa la siinaya, dahabkeeda iyo biilkeeda. Daayira la hadlaa, suga.
Fu'aad, haa, Fu'aad waa ii saaran yahay Guriceel.
Waa kuu saaray Ceelbuur, Ceelbuur habaryara waa kuu saaray. Lama tuuri, waas joogaa wiilkii. Alla maskiinta Ilaahay caafiyo, wallaahi xanuun ay sheegatay. Ilaah ku caafi rabbiyo, caafimaadka muhiim ah, Ilaah ku caafi. Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, shaashada garaaca walaalayaalow.
Maxay tahay shibay shib waa dhahdeene? Maxaa hadal ma jiro miya? Waa la wada aamusay.
Waa aamusna because sheeka lagu jiraa.
May, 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 ninkaas inaan dhegaysano ma aan. Daayir telefoon ku jiraano.
Haye, ninka ogaadinka kugu caya ka qaba WhatsAppka, fiiri WhatsAppka, fiiri WhatsApp ma leedahay?
Teleefonay ku maqantaa umalayaha. Shukriye, wallah fakri aad. Shukri, ka saa baxmuudka.
WhatsAppkan aada isu.
Shukri, ka saa baxmuudka. Shukriyey, wax ma maqlaysa?
Ha boos.
Abaash, telefoon muudka ka soo bax Shukri, ee muudka ma naqashaa?
Makaa qabanaysa miya? Ma kaa qabanaysa? Waa kugu mashquulinaysaa miya? Haye, sug hal bar sug ani. Haye, waxayna sug.
Shukri, ka saa baxmuudka.
Haye. Ma telefoonka qabatid ninka ogaadeen, ma telefoonka qabatid? Ka bax muud, muud ka bax muud. Ha, ma ka qabatid ninka ogaadeenka telefoonka? Ha, maku soo wacayay?
Shukriyay, tale muudaa ku jirtaa, wax ma maqlaysa? Muudaa ku jirtaa Shukri. Ninka ka qab, ninka telefoon naa, ninka telefoonka ka qabo oo meel waxaa tagtaa internet leh.
Orjaa jabsan oo beedkan furow soo dheh.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Ma muxuu yidhi? Maxaa dhismo maqan naqayn ma yidhi horta?
Abbaay, ma ii maqashiin miya? Ma lii maqla miya?
Shukriyay, taleefonaa ku soo galay, bal kusoo celi, soo laaba haddana. Dadka amniga hayo hoos ka fiirsha gabadhaas, hoos ka fiiriya. Shukriyay, soo noqo. Shukriyay, soo noqo. Hal saacay gabadhaas ka wareegta masaakiinta inta ku jirna umalaynaa. Inaan telefoon ka waco.
Sida hadda muuqata doorasho qof iyo cod.
Shukri, haddaa wax maqlaydid abbaay macaan soo qabso.
Sida hadda muuqata doorasho qof iyo coda Dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho ee heshiis uu yahay oo dalka ka dhacda.
Maxamedow, ceelkan.
Dad badan waxay u malayn jireen in lo run ah dagaal la gashay xitaa aniga, balse waxaa isticmaalay Animatronic robot camal ah iyo fiilooyin loo yaqaano standy harness, camera tracks iyo edit ayaa lagu qurxiyey, kadibna VFX yar ayaa lagu daray.
Yaaba waraawe muudka ma qofkaan la hadlayaa maxaa qaldan?
Dad badan waxay u
Hawiye weligiis ma qaxinin, taariikhda lama hayo Hawiye qaxahaya. Hawiye dagaal lagu jibiyey oo laga guulisana taariikhda lama hayo. Sokeeye, shisheeye iyo dagaal caalami inta Hawiye waa gar.
Shukri, intay gabadhaan ka imaanay wiilkaa kiiskiisa sii qaba intay ka imaanayso Fu'aad, because ma arka Shukri aniga. Fu'aad, qabso.
Cajiib.
Kanaday ka soo duuleen inay Afrika ugu imaahay maalkeedii iyo nafteedii ku wey.
Dowladda lagu aamini.
Xaggee marayaa?
Islaam saaxiibayaal.
Guys, waxaa dhex taaganahay.
Haddaa iga ogolaato, bal saddex sheeko gaabanaan rabaa inaan hordhac ka.
Ma doonaysaa? Asalaam, jimco wanaagsan.
Ninka halkan idinka muuqdaa wuxuu dhacay lacag ka badan $45,000. Ninkii u dhacay ayaa yimi maxkamadda Daahir Calasow. Bal qaabka waxa la isu dabamariyey iyo waxa meesha ka dhacaya ila daawada.
Gurceelo isoo yaray hadda ha iballaarin aniga bala ku cayaar.
Mungaabaa wuxuu nagu salaamay xukunka mug loo dhiibay inuu hargahani qaata. Mungaabaa nagu salaamay dadka.
Maxaa wadaa marka?
Daara isoo yare qof ay balaariyey isoo yare.
Dadka waalwaal maxay ahaayeen?
Daahirow, ee wiilka Fu'aad ku soco. Daahir, Fu'aadow, kaamirada furo.
Haye, gabadha iyo wiilka wada hadlaaya, Shukri wada hadlaayeen, wiilkii ogaadinka ahaa.
Haa, ma iga qab telefoon, ma iga qabanayso, way wada hadlayaan, telefoon ma iga qabanayso. Fu'aadow, kaamirada furo haddaa wax maqlaysid.
Haye, muxuu ahay Fu'aadkani fahansiin?
Fu'aadkan waraaqihii aan kuu soo diray waa aragtaa u malaynaa Kenya.
Haye.
Waraaqahaas dib u baar, fiiri, ku noqo. Fu'aad, kaamirada furo, asaana kaaga
Muxuu rabaa marka? Muxuu rabaa fahansiin?
Aabihiisaa xiran oo kiis been lagu haystaa Kenya, kiis been lagu haystaa.
Haye.
Fu'aad, ma kaamirada furtoo la hadashid, manaa kuu hadalna qabso maxmuudka la hadal.
السلام عليكم ابتداء سيادة حالة.
Waa fiicana, xagee joogtaa adiga?
آه، كندا.
Haye, yaa xiran?
آبي.
Yaa?
آبي.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kubsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adigaa taqa qolomaa taa?
Ah, waxaa ahay Shiidle.
Jariiraa taa?
Ya.
Shidliya ka taa Garmagala mise Koboole?
May, waxaa ka ahay ani si fiican qabiilku ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Quroowe maa taa, quroowe?
Ya.
Quroowe maa taa?
Maya. Hal mar, one minute, waa cabsana, one minute si hal mar aa soo fiirinaa because aboowe hadaa ii soo diray.
Qabiilkaaga ma soo fiirine?
Hal minute, because aniga qabiil ma qabiil waxaas kuma soo korin, so.
Ama dhib male, ay ka soco, ka soco, ka soco, dhib male qabiilka. Haye, marka aabbaha inaa caawiyo maartaa?
Haa, Abtidaar, waxaa jeclaan lahaa aabbo kiiskiisa haddee macquulta inay geshid, oo maadaama kiis been lagu soo abuuray oo
Yuu kufsadaa lagu yidhi?
Gabadhu kubsadaa la dhahay, warqada DNA ga everything.
Gabadha yay taa, Kenyaan baaba Soomaali wey?
Gabadha Soomaali waaye.
Yay ka taa Soomaali?
Anaa sidii liigu sheegay kiiska, yacni dadka aabbe xog ogaansha asxaabtiis ahaayeen waxay dhaheen Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhal gabadha.
Xaggee ku kufsadaa ka aa maqashay?
Nairobi. Aabe moolaci waxaasuu lahaa. Soo marka maadaama moolac uu lahaa oo dad badan oo meesha challenge ay kula jireen, soo aabe moolaca sida loogu saari lahaa kiiskan loogu talgalay oo loo oogay. Kiiska markiisa horena wuxuu ku imaaday nin oo America jooga, aabbo lacag usoo dira oo dhahay oo Nairobi guryo kule, guryahan ii dayactir. Kadib lacagtii ee dadkii ay arkeen oo hunguri ka galay, aabbana wuxuu ku adkaystay maadaama oo lacagtani ammaano ay tahay inuusan lacagtan dida uu taabanin, sida yacni loogu amaaneystay oo ugu gudaya ammaanada. Kadib waxaa dhacday dadkii
Magaciisa aabbaha, magaciisa ii sheeg.
Ah, Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Daaro aan ku raaciye, gabadhii oo dhahaa kufsiga way dhimatay, naagta dhimeed oo jaadka fadhiday oo wax jaad gareyhaysana waa dhimatay.
Bismillah, yaa loo raacaa marka? Innaa lilah.
Telefoonka ugu dambeeya aabbaha isticmaala ii sheeg, 07.
Waxaa u dambeysa 205.
Sheeg korka, sheeg 07.
Lambarka aabbo korka ma haye.
Soo diyaar garow adoo well organized imo, okay? Anaa hawshaas gelaya, kuwa xalinaya.
Okay.
Waa baaraya faylka dhan. Faylka aabba la xiriir, faylka iga soo qaad.
Waa already waa usoo diray failka, informationka, everything oo diyaarsan.
Okay, sug marka, one minute.
Telefonka ima soo dirin aniga, teleefon ma ii soo dirtay?
Daahiro ninkan niyo, Daahiro ninkan inaad taqaano ma ninkan waa nin
Telefoonka aabbo waa kuu soo diray xataa, fiiri.
Sug, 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 sug.
Telefoonka aabbo waa kuu soo diray.
Daahiro, sug. Sug, Sug, Daahiro.
May okay. Daahiro ni Daahiro ninkan waa Daahir, ninkan nin qabiil shaqo kulama, nin daaci waa, quraanka dadka gaarsiiya oo ahludiin ah.
Sug, sug, Daahiro.
Muddo badan anigu daawadaa ninkan, qabiilada iyo waxaa shaqo kuma leh.
Sug Daahiro, u kaada.
Dadka dhalin
Gurceelow, aan fiirsha lambarka inuu iisoo diray aboosug, lambarka iisoo diray.
Walaa qabiil ma yaqaan.
Dee lambarka waxaad iisoo dirtay ninkaa iisoo dirtay, aniga lambarka kale ima soo diran waryaa. Lambarka ninka maan diraa?
Aabbo macaan ku qoran, aabbo macaan.
Kaas maan ku diraa? Okay, kaasaa u diraa marka, ii kaada Daahir. Okay. Aabba macaan.
Kaas Lambarka aabbo waaye.
Hay waay, u kaada, waa hadda u dirayaa, ii kaada, haddaan diraa marka, haddaan kuusoo diraa Daahiro.
Buur iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Okay, kiiskan wuxuu caddaynayaa, waa dukumenti muujinaya kiis ka socdo.
Ninkan kaa hooseeyana kiis buu wataa, la hadlaya.
Sug.
Anaa soo saaray.
Abbaa waxyar ii kaada, maxay ii kaada macaanta, maxay ii kaada.
Dukumentiga wuxuu muujinayaa kiis ka socda maxkamadda Kenya oo ku saabsan racfaan ciqaabeed oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani ee Nairobi, waxaana ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku arko waxaa ka mid ah kiisku wuxuu la xiriiraa dacwad waxaa loo yaqaano defilement, farxumayn ilmo, sida ku xusan Sexual Offense Act. Qoraalka respondentiga written submissionkiisa waxa uu sheegayaa in dacwad oogayaasha dowladdu ay aqbaleen racfaanka sababtoo ah markhaatiyada isma waafaqin. Kow, Cadeymaha caafimaad si cad umay xaqiijin dhacdada. Saddex, baaritaanka booliiska oo ahaa mid daciifa oo la musuq maasuqay. Waxaa jira waxa loo yaqaan benefit of doubt ayaa jiray oo shaki macquul ah oo eedeysanaha loo fasiray yaa jiray, laakiin wax oo caddayna oo ah inuu kufsi geystay aabbaha meesha kuma cadda. Waxay u ekeyd wax la soo abaabulaa la yidhi warbixinta. Boga ugu dambeeya ee sheekada wuxuu leeyahay: "We give the appellant the benefit of doubt and humbly consent to the appeal." Macnaha taas waxay ka dhigan tahay xeerarintu waxay ogolaatay in racfaanka la aqbalo, sababtoo ah caddaymo ku filan kiiska lagu soo oogay Master Yuusuf ma jiraan. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan warqad caafimaad oo ka timid Nairobi oo loo yaqaano, warqaddan magaceeda waxaa leedahaa Remand Prison Health Center. Waxay soo baxday warqaddaas 14-kii bishii shanaad 2026-kii. Warqadda caafimaadka waxay sheegaysaa Cabdullahi Yuusuf Cali inuu yahay 64 sano jir. Bay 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 bay, ma dhowa, 64 sano jir. Wuxuu qabaa dhiigkar.
Wuxuu soo qabta, waa la soo qabta.
Wuxuu qabaa aabbaha dhiigkar, hypertension wax loo qabaa. Wuxuu kaloo aabbaha qabaa neef, asthmatic weeye. Waxaa kaloo uu qabaa dhibaatooyin la xidhiir dhinaca sababada ama lung-saamka ayuu aabbaha qabaa. Waxaa arrintaa warbixintan ku cad in xabsiga iyo deegaanka cidhiidhiga ah ee meesha lagu xiray ay sii xumeeyeen xaaladdiisa caafimaad, taasoo sababi karta dhimasho deg deg ah. Dhakhtarka aabbaha wuxuu ku taliyey in la geeyo meel hawo fiican leh, in la siiyo daryeel joogto ah iyo in laga ilaaliyo qiiqa iyo boorka. Intaasa lagu taliyey.
Lambarka waa kuu soo diray, Daahir, ya waa ku diray lambarka.
Okay.
Tadar hal mar yal oo aa balansaneen school driving isugaa hal mar one minute misini karta, asaa la soo hadlaayo isugaa leeyahay.
Ha, haye, maya, hawshaa soo dhamayso, hadhow iimo, wax dhibi ma leh.
Okay, ma kugu soo laabani karaa 30 minute camal?
Ha, soo dhamay shaqada, iimow.
Haye.
Iska bax, waan ku soo qabanaynaa.
Haye, thank you, haye.
Daahiro, ninka la hadal, ninka waa kan ku balaadhiyo sug. Maanta dhoqolaan saaraa, waan ka joogi kari waaye. Qalbi saaf igu soo qori. Daahir iigee buu dhe, muxuu kaa rabaa? Bal warayso.
Waaya, 30 minutes fasaxa. Okay, kiiskan markaa qiimeeyey qodobo waaweyn oo leeyahay uu xambaarsan yahay. Markaa warqadaha fiirshay kiiska ninka aabihiisa interest waa very interest, waa 64 jir been abuur lagu samaynayo.
Midda kale, Daahira, ku talagal, lacagaa laga cunay, lacagaa laga cunay, lacag waxaa laga cunay $5,000.
Okay, qodobada ugu weyn waxaa markhaatiyada isma waafaqin. Documentiga laftiisa ayaa sheegaya B1 PW1. Okay, ma joogto. Okay, mar waxay sheegtay meel kale, mar kale waxay sheegtay in lagu geeyo in la geeyo guriga eedeysanaha. Okay, mar kale waxay sheegtay maxkamadda. Maxkamad kasto waa muhiim. Hadda markhaatiga marba sheeko cusub uu keenaya, credibilitygiisu uu dhacayaa. Caddayn caafimaad oo cad ma jirto oo DNA lagama qaadin wax kufsaday. Waxaa si cad ugu qoran PRC-gu form iyo medical report ma muujin dhaawac ama penetration ka cad. Waxa no spermatozoa ma laha. Okay, normal hymenal tone uu leeyahay bas, dhaawacyo muuqda lama helin. Okay, kiiska noocaana marka waa very interested. Kiiska noocaana medical evidence waa muhiim. Haddii baaritaan caafimaad uusan xaqiijin, sheekada shaki weyn ayuu dhalinayaa. Baaritaanka booliisku aad ayuu u liitaa. Documentigu wuxuu sheegayaa investigation officer ma qaadin statement muhiim ah, dad muhiim ahaa lama waraysan, meelihii la sheegay lama baarin si sax ah, witness muhiim ah Lama keenin. Okay, waxaa loo yaqaanaa qodobka marka procedure failure loo yaqaanaa. Chain of evidence ma jiro, wax cad lama hayo oo muujinaya. Okay, may. Okay, xeer celinta lafteeda halkan waxay ku qoranaysaa ODPP. Ninkan waa la yaqaanaa, Desert waa la yaqaanaa, laakiin waa complicate. Marka maxaa samaynaa? Ee tala keena.
Wallahi inuu Daahir saaxiib aniga maamadan
Isbitaalka qaar ka tag, maxaa u dhiibaysa, Daahir?
Ii suga baa
Haddaan ka taga dhawcina u hayso ma horta lacagtaan siiya. Saddex ka tag, saddex qaado, waa af la yaqaan.
Daahir ma weydiisay waxaan uu sheegaya ma runba? Maamada aniga marka soo wacday waxay ugu tiraahday waa la xirayaa, macnaha xabsi baa la ii wadaa bay tiri, ma garatay? Marka maxaa waxaan ay sheegayso ma runteed baa? Macnaha ma xabsi baa lagu hanjabay?
Maya, waa Xamar, saasaa la sameeyaa. Qofka wax bixi waay waa la xiraa, qasab waa taas, shaki shaki maayo.
Ah, ani sababta saaxiib aan kuu keenay sababtaasi ay tiraahda xabsi baa la ii geenayaa, marka Daahir ii gee. Marka waxaan ku dhaha waa kuu geenayaa insha Allah. Marka waa ka saaxiib waa kuu keenay. De maxkamadda dadka meesha jooga waa kolley fikirkooda dhegeyso, wixii lagu taliyo, wixii rag
Waaya, kaamirada fur, maamada kaamirada fur. Horta aan siino wax dhiig joojina, aan dadku u weydiiyo dhowr qofood.
Ah, kaamirada fur.
Dhiig joojina u tuurna maamada. Ha, kaamirada fur, qofkana joogow.
Adeer Axmed oo muud ka soo baxo, kaamirada furadee. Waraa Axmed, kee u qoran tahay maamada wada? Muud ka soo bax, kaamirada furo saaxiib. Hadda ka soo saara adeer, muud ka soo bax.
Yaqaanaanba si looga soo baxo.
Waa dad xaaladaysan weyn, sug bal waa marka.
Axmedow, maama maama, mud ka soo bax ee kaamirada furo wuu. Maama, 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 maama. Axmedow, Axmedow, muud ka soo bax, Axmedow. Ilaahay yaqaan. Gurceelo ka soo saaraya, muud ka soo saar. Istiraashaha soo qabsa hal mar u iibo Gurceelo see muud ugu soo bax.
Daar waa ku salaam bo, see tahay?
Waa fiican.
Kaamirada furo. Kaamirada.
Hallow.
Waa ku maqlayaa.
Daar, ii waran, see tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Kaamirada furo saaxiib, kaamirada furo.
Abo, si kaamirada ha ii dambe, ani qof dhakhtar ahay, aan kula hadlo.
Ay sida.
Haye haye haye, waayahay, warkeeda sii maamada.
Yo, hadda maamo ii warqadda maamo.
Warqadahan dhan ayada waa kuwan.
Warqadahan ku sheeg.
Darya maxaa ku ogtahay ka Daahir oo hadduu furan kaamirada?
Niyahow, ii sheeg, aan wax kuu sheego, Daarow. Halo.
Waa ku maqlayaa.
Abo, maamadan waxaa la keenay isbitaalka la keenay, cunug yaraa loo keenay. Soonkiiyaa la keenay, asaga iyo nin kaleeto bukaanay ahaayeen oo jajaban, ma fahamti?
Waaya.
Marka cunug yarka ciddii kaleeto ninkii dhibaatada dadka u geystaa damiinteen ehelkiisii nabadoonkiisa. Intaa ka war hayo.
Haye.
Maamadaani ilaa iyo soonkii ilaa up to now wax ehel ah iyo wax dad ah oo soo booqday ama taageerayo ama saacideynayo ma jiro.
Haye.
Isbitaalkiina wax badan uu qabtay.
Haye.
Marka dhibka culeyska jira maanta maamada oo u baahan tahay in loo kaalmeeyo qof bini aadan ah oo islaamnimo waay oo ehela walaalaha soomaalinimo.
Haye.
Marka waa kaas.
Haye, waaya. Haye.
Oh, maama,
Halo. Haa, hooyo macaano, waa kale.
Dairow.
Haa.
Dukumentigeeda wixeeda dhan waa kuu soo diri karaa.
May, waa ii sheegay Darbaahin aan wareystaa, ii warramay.
Haa, waa kuu soo diri karnaa Tutor Ibrahim. Haye haye abo, haye. Deentaasee culeyskaasaa jiro, marka qof saacideyna oo bini aadanan ma haysto oo garab ah.
Waaya.
Haye abo macaan.
Halo, waa ka baxay, waa kan.
Maamada niyo waxay u sumeeyeen, laakiin waa Qolkaas ma jirno.
Waxba iskuma nihin.
Waa ogahay, waxaan rabnaa saxba wixii karaankiina oo ku geysan kartiin in bini'aadamo loo Waana intaa hadda ugu saa intaas u rafaadayna ummadda.
Aniga islaanima u caawinaya.
Annagu saaciidaadaas aan ninkaa u geyna, anagu xoolo ma siin karno, xoolo Ilaahay baa ma haysano anaga waxba, annagaa boobara ah.
Waa ogahay, waa dareemayaa ninkaan.
Laakiinse intaasa codkeena ugu saacidnay.
Intaasaa niyo intaasaa la heli karin.
Dadka Muqdisho jooga, kaarkaas caafimaadka qaata, kaarka caafimaadka, healthy kaar qaata. Markaa isbitaalka kuwa ayagaa igula xisaabtamaya, laakiin kaar idin siinaya kaarkaas isbitaalka kaasaa la isticmaalaa isbitaallada.
Maamada wiilkiyaa ka dila, Daahiro?
Waxaanu la sharaxoy hal mar muud saara kaarka maxuu noo taraa, Daahiro? Muud saar hal mar.
Kaarka caafimaadka waa kaarka caafimaadka.
Ma maxuu noo taraya amar hadaa joogno, muxuu noo taraa? Waa noo sharax.
Isbitaala tegi, waa isku daweyne. Marka lacag badanay ka
Nairobi xitaa way leeyihiin, ma ogtahay? Nairobi way leeyihiin, Kenya.
Marka isbitaalka lacag yaray, kuwan kaarka ayaga lacag yar kugu jaaj garaysanaya, kuwa isbitaalka too much waa lacagtooda moogta.
Soo kale isbitaalka waa free, laakiin kuwa kaarkaa lacag yar kugu jaad garaysan.
Maya, kaarka muhiim waa, kaarka muhiim waa in la qaato horta.
Dadka Soomaaliya jooga, Daahiro, bil kasta inay lacag dhiibaan ma rabaan, dhibaatada jirto. Kaarkaana bil kasta in lacag la dhiibou rabaa. Maxaa xal ah?
Wallahi ma aqaan.
Maamada horta waa qolo ma waa qabiilkeeda noo sheegtay.
Waa jarir, waxay jarir, waa jarir.
Maamada shiidle waa shiidle.
Okay.
Yaa ka dilay cunuga? Yaa ka dilaa
Nin wax bartay ow Daahir mashquul buu ahaa.
Nin wax barta weydi, maamada yaa ka dilay cunuga?
Suusu sug walaal, waxaa la rabay inuu Daahir dhaho wax naga reeb dee, lix ku way badan tahay.
Maya, qasab iyaga wax waa ka tegayaan qasab.
Way ka tegayaan horta, maamada yaa wax ka dila?
Idinka dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Dadkiinaan ani waa ila joogtiin, tababarna ma qaataan, waa ila shaqaysaan un mooye, waxba igama faa'iidaan. Qofka goormee lala gorgortamaa? Markaa lacag u haysaa lala gorgortamaa.
Taas waa kugu raacsanahay, Daahirow. Islaamahana iska qaylqaylina maana muudkaa ku jira waa hadli kara moogtaa. Waxay og yihiin male, wax alle waxay og yihiin male, muudkaa ku jira maanta. Hadda maya, hadda muudkaa ku jira, shaqaan ku jira, shaqaan ku jira. Hadda waa rintay, shaqaan ku jira. Maalin walba soo
Traininka 3 sana hor fadhisa,
maya, hadda u kaada, maalin walba soo koraysiin. Daahirow, lacag hadda lacagta meequu naga reebaa dheh aryaa daa ay ku haysiin. See loo reebaa horta? Marka horeetaba gabadhii go'aan lagamaba gaarine, see loo weydiiyaa dhakhtarka gabadhiiba horta in wax
Kuu jawaabay balse horta traininkan waxaa ku jirtay 2 sano.
Hadda maxaa igu jawaabay?
Muudgal hadda iska qaylin, 2 sana meeshaan
Iga xisho, 2 sano hadda sanad xataa ma fadhiyo, sanad walaahi sanad xataa
cusubaa rabtaa inaa waasho, marka annagaana waali.
Maya, hadda sanad xataa ma fadhiyo.
Nin wax bartaa waxaan ku yiri maamada see wax ugu dhaceen cunuga soo shilka u gala weydii keliya, maxaa kalaa liyi Teeda kale lacagta Daahir horta.
Haye. Maya, hadda gabar meeshaan Dhagayso.
Dhalinyaro, hal mar. Abbaa qof baa meesha noo saaran dhibanaaya ka daaya dhibaatada.
Dhagayso, waxaa kuu sheegaya. Ee hadday saartaa qofkii dhammayo wax kale xilaayo mudow ku jiraa inaad er maxaa qaldan?
Mama, inaad wula soo hadlayaaye, inaad wula soo hadlayaaye, aan ixtiraam samayno dee Ceelbuur meesha waa joogta habeen maalin walaal.
Nin wax barto. Ee hadda hadda ma aamusnaa marka, ma shibaan dhahnaa marka, ma aamusnaa marka inaad kuu sheegtay.
Maya, shib maaha Abbaaye, barnaamijkan aan xalkeeda gaaro ila inaanu saxinaa isku jawaabno, waxaan ka faa'iidanaa.
Ee hadda maara qof yaa cayna, ma gabadhan weerad waxaan cayna aniga?
Haye, hadda bal ku soco marka, waa yahay dadka meesha saaran kulli dhibaat.
May, ma gabadhan weerad May, ma gabadhan weerad waxaan caayaa anigu?
Yaa waa tahay misugtuuba ka jaban yahay be.
Awala Xamdi coosaya, Xamdi madax ballaarey, waa ku salaama horta.
Kaa qaaday habar yahay waayeesha oo cajuusada eh waa kaa.
Cajuusa yahay madaxa ballaaran, madaxa xiiran, waa ku salaamay adkaatay.
Okay, noo kaadiya, noo kaadiya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriyo, faatixada noo akhriyo. Waa gudagelaynaa. Haddaan $1000 helnana khayr, haddaan 500 helna khayr, haddaan 200 helna khayr. Wixii ummadda Soomaaliyeed aan ka helno aan bilaabaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Jawaal macana naag waalanaatay, iga tag.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaan rabaa haddaan rabtaan inaan qofka caawino, waa caawin karnaa, laakiin ha loo share gareeyo, yaanan laga kala tegin, aan wada caawino.
Shaashadda mili noo gaarsiiya. Haddii aan niyadda gashanno inaan caawinno, wax waa qaban karnaa caawa, xoogaa wax waa dhaqaajin karnaa. Aniga waqtiga inaan siiyo diyaaran u ahay. Haddaa waqtigiina siinaysiin 20 daqiiqo oo leedihiin qof kastaba ribosta u taabanaa qolka, qofba qofkuu yaqaano u sheergaraynaa, qof kasta waa isxilqaamaa, wixii waa fuuday karnaa. Anagana waa bishii cibaadada iyo sadaqada fiicneed weeye, waa bishii khayrka badneed weeye. 10kii waxaa lagu jiraa cajiibka ahaa ee qofkii aqli leh jaanis loo ka faa'iidaysto. Marka waxaan ku xirayaa 20 daqiiqo sog.
Daahir, marka qaabka wax lagu ururinaya saaxiib, ma lambarkii seeladii usoo saaraysaa mise waxba loo diri karaa?
Seelada dadka wada hayaan, seelada iyo nambarka UK kulli waa hayaan.
Ah, okay.
Way soo qorayaan nin wax barta mujadido EVC-ga 55656.
Ah, maasha Allah, inoo soo wada qora.
Furo shan konton iyo lix konton iyo lix Noo bilaaba. Furo 5 konton iyo lix konton iyo lix noo bilaaba.
Noo bilaaba, noo bilaaba, maasha Allah.
Xitaa maamud lafteeda meesha ujeedaa duruufa iska haysta, gacan qabsi u baahanta lafteeda moogta. Hadday xitaa intaa lacagta bixi weyn la xiro, waa inay heli kartaa waxay xitaa wax ku dadalbatay inay heli karta wey haddii xitaa la xiraayo.
Shaa soo qor.
Waxaa kaloo codsanaya haddii qof faataxa loo akrinaayo, qof nagamida gruupka kor saaran ma hadli karo. Faataxada iimaankiina waa inuu marka faataxada qofka loo akrinayo, faataxada muhiim waa inaan la dhexgelin. Waa waayahay. Furo 5565600. Waxaa iigu horeysa Cabdirashiid oo $2 iisoo diray iyo Maxamed Cali oo $2 iisoo diray. Furo 5565600. Haddii xitaa aanan awoodin inaan wax bixinno oo la xiraayo, alaqalla waa inay gacan qabsi yeelataa. Waa inay gacan qabsi yeelataa. Okay, waayahay. Sacdiyi $1 iisoo dirtay, Muuse $1 iisoo dirtay, Iqro $1 iisoo dirtay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waa bishii khayrka badneyd. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Waxaad bixisaanna hawaayinina. Waayahay. Galad $1 iisoo dirtay, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waayahay. Waxaa ku xiga Haayir Cali $2 iisoo dirtay, Cawil Jaamac $2 iisoo dirtay, Maxamed Cabdiraxmaan $2, Saadiq Garaad $1, Ilhaan $1. Allah idin barakeeyo. Waayahay. Ayaan Cabdirasaaq $2, Yaasiin Maxamuud 25 senti, Khadiijo $1 iyo 50 senti, Qaali $1, Ibraahim $1, Maxamed Xuseen $5, Maxamed Cabdiraxmaan $2. Hala socdo, hala socdo. Allahu sharaf. Ruweyda $1, Ifraax $1, Racwi Nur $1, Axmed Xuseen $1, Hodan Cabdiraxmaan $1. Ayaa hala socdo, Allah idin sharfo. Waaya Ciise Faarax $2, Deeqa Cali $2, Ubax Cali $1, Maxamed Maxamuud $1, Najax $2. Allah idin sharfo. Waaya Leylo $1, Cabdi Cali Weydow $2, Xubbi Cabdirashiid $3. Allah idin sharfo. Waayahay. Maryan Cali $1, Maxamed Sahro $1. Haye, Allah idin sharfo.
Seelaha lasoo Daahir cibaankiisa ku dhufo iyo nambarkiikii qabka soo weydiinaya.
Seelaha Calasow Foundation waa haysaan, seelaha Calasow Foundation waa haysaan. Ayaan Cabdirasaaq $1, Allah ku sharfo. Nasteexo $1, Allah ku sharfo. Deeqa $1, Allah ku sharfo. Ayaa hala socdo, Allah idin sharfo. Ilhaan $5 soo dirta, Allah ku sharfo. Ilhaani, Allah ku sharfo. Bisha Ramadaan, bishaan waxaa weeye bishii waxaa weeye cibaadada weeye. Allah ku dulxajo, Allah khayrkeeda ku soo xijiyo. Mahad Cali $1. Waayahay, hala socdo, hala socdo. Qadro Maxamed $2, Shaadiye $1. Hala socdo, Ilaahay idin barakeeyo. Maxamed Muxidiin $1, Maryan $1, Maxamed Cabdiqaadir Ciyow $1, Cali Maxamed Xasan $1. Allah idin sharfo. Waaya Khayri barako. Amiin Aamina Cali $1, Shukri Axmed Guure $1, Ayaan Cali Axmed $1. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Barake iyo khayr gudusha Allah ka dhigo. Hala socdo, hala socdo. Haye, iqra waa fiirnaa. Hala socdo. Furo 5565600.
Ayaa hala socdo. Waayahay, $10 numbers qaliyaa soo diray, kheyr laha siiyo. Axmed Maxamed $1, Maxamed Cali Xaaji $1, Khaliif Maxamed $1. Okay, Cabdiraxmaan Cali $1. Ayaa Allah idin barakeeya. Socda, hala socdo. Sug aan fiirshe team seelaha aan fiiriyo. Team seelaha, seelaha waa haysaan. Team seelaha ismuujiya. Team Calasow Foundation seelaha waa haysaan. UK waa haysaan. Reer Netherland waa haysaan. Seelaha ismuujiya, waxaad awoodaan u soo dira.
Afay seelaha hal mar fiiri Daahir. Afay hal mar seelaha fiiri ku tiri.
Seelaha waxaan ka hayaa kaliya UK $20 qof iisoo dirtay oo magaciisa Nuur uu ku jiro, iyo qof iisoo dirtay Shuuke qof la yidhaahdo oo $30 iisoo dirtay, iyo gabadh laa Maqdis oo iisoo dirtay $50. Wax kale oo lacag iisoo dir ma jiraan. Saddexdaas qof aa iisoo dirtay. Haye, bangiga UK waa haysaan. Qofkii ha qofkii wax bixinaya faatixada wada marinaynaa. Qof kastoo wax bixinayo, haye, Allah ku barakeeyo. Faa'ista $2 ay soo dirtay, ayaan $1, Cudbi $2, Sahre Axmed $10. Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo, irsaaqad waasac Allah idin siiyo. Haye, Sahal labaa iisoo dirtay, Sahal labo. Faa'iso waa sheegay, Sahal labaa iisoo dirtay. Haye, Allah ku barakeeyo. Haye, hal mar aan gacanta saarno. Haye, seelaha aan fiiriyo. Dhaaraan 20-aa soo dirta, dhaaraanay 100 lagaa rabay. Maxay tahay dhiig la'aantaas? 13 daqiiqa u harta maamadaas. Xayfa 50-aa soo dirtay, 50 Xayfa. Xayfa, Allah ku barakeey, 50-aa soo dirtay seelaha. Okay, horteenna ma lagu wadanaa maamada? Horteenna ma lagu wadanaa? Ma la xiraa?
Waa la xirayaa kolley subaxa u malayna.
Ee haddaa subax haddii la xiraa, marka dee in wax loo soo diro fiican soo maaha? Hal mar gacanta la saaro Soomaalida.
Maanta ay ahayd, maanta in la xiraa la rabay kolley. Waa markay iska oydaa kolley xariga dib looga dhigay.
Cabdiwahaab oo dairigiisa $20 ay soo dirtay. Fartuunay $5 ay soo dirtay. Nasro 25 senti ay soo dirtay. Nuuro waxaa is dirtay hal halaa ii soo dirtay dollar. Ducaale $1 10 senti. Amaala ii soo dirtay. Qaar lahada siiyo. Luul $5 ay soo dirtay. Waayahay, maamada sida muuqataa caawo seelaha Calasow Foundation.
Seelaha soo sheega kugu weyn.
Seelaha wuxuu ku jiraa haddaartiin Facebooka dhigi karaa, haddaartiin Facebooka hadda idin dhigayaa seelaha, laakiin website ku jira.
Ceel Buur soo saara ku dhehno.
Anaa soo saaranaye saa iweyney iweyney.
Hadda igu haystaan dee, hadda igu haystaan, hadda igu haystaan, waxaas igu haystaan.
Waa run haa.
Miya? Okay, haye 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 haye.
Akoonkay kaaga xirayaano.
Ha.
Meesha Daahir ku dhuftee, meeshaas ee kala baxa madaxa Daahir ku dhufta.
Haddaa rabtiin profilkan ku qori karaa. Haddaa rabtiin profilka idinkugu soo qori karaa qofka u baahnaa sheega seelo.
Seela soo sheeg ku dhaca commentiga ka arkaa dhowr qof, shan qof ama afar qof seela seela seela.
Sug, Profilkan ku qoraya qofka u baahnaa. Sug, profilkan ku qoraya, one minute.
War shaashadda malyan gaarsiiya, shaashadda, shaashadda waryaada.
Dadka soo qoraya seelka sheeg, profilka Daahir Calasow buu kusoo qorayaa ee profilkiisa tag saaxiib beel kusoo dira.
One minute hadda ku qoraya Profilka kana haddaan ku qorayaa.
la xirayaa. Profilka Daahir Calasow booqda saaxiib Kusoo dira.
Maya. Profilka Daahir, profilka Daahir hadda lama taaban karo, 5 minute aa dhiman.
Structure oo uu sameynayo.
Reer UK profilka Daahir ka fiir.
Qofkii daji telefoonka iga qabo, hoosaa joogta, hal qofkii daji Dairo.
Haye.
Shaashadda milyan noogu tuura, shaashadda qolka soo kor noogu kaca insha Allah.
Shaashadda loo garaaca.
Dairo waa aaday u kacsan tahay, laakiin Ilaahay khayrkaana soo xejiye insha Allah. Kolleyto.
Salaan ka bacdi, waxaan runtii u bogaadinayaa intii soo qaban qaadisay shirkan.
War degdeg ah: madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kabaha la dulmaray madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona Shariifka Xasan ku eedeeyey inuu dalka burburiyey, isla markaana wax kasta oo dhaqaale dalka yaallay uu isagu cunay. Shariifku sidoo kale waxa uu sheegay in jadboyntiyada Muqdisho yaalla aysan u oolin inay amniga sugaan, taa beddelkeedana dhaqaale laga sameeyo, Xasan Sheekhna dhaqaalahaasi ay khasnadiisa ku xarooto. Ilaa arag Shariifka oo weerar ku qaaday Xasan Sheekha muddo dhaafka ah.
Jagbointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniga, dhaqaale u yaalin, dhaqaale doona u yaalin, waana wada ogtihi, dhaqaala la iskaga baaba, amni uma yaalin, amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard.
Haye, warka isii miska hadal.
Fiican, see tahay?
Miska hadal.
Adeer, see tahay?
Waa fiican. Ceelbuur gabadhii sheegaysa maataa?
Haa adeer, oo gabadhi maamada habeen laba habeen ku hal habeen ku imaanay.
Ceelbur soo qabo.
Ma adaa ii timid?
Haa, hal habeen ku imaanay maamadii oo kuleysa ii sheegeen. Ma xasuusatid?
Ma xasuusto.
Adeer, saddex nin baa dacwo kaneen kowdhi.
Kow.
Hal nin wuxuu naga arkay habeenkii markaa meesha saarnay, wuxuu dhahay: "Maxay adeer Daahir iigu geyseen? Maxaa ii baafiseen?" Wuxuu dhahay: "Gabadhii waxbarasho waa ka dhibanayaa, waxay u baahantay waa ka dhibanayaa," kowdhi.
Haye, kaamirada furo.
Sug meel baa iftiin baa tegaysa.
Kulayl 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 baal kulayl haa yimid. Waxaan qabow ka cabanaba Yurub, kulayl baana soo wajahay. Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Samarkii waa samarka no.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
Mukeefka shido niyaho, mukeefka shido.
ما مكيف jira ma fiican, caafimaadku ma fiicna. Ani duqaan ah, mukeyf jirkiigu ma fiicna.
Daahir kolbaari inay ku gelisay rabtaa.
Haa.
Ay, ha igu dira, ha igu dira Daahir shadaayo.
Aniga waxaan go'aansaday haddii Ilaahay 100 i gaarsiiya cimrigayga inaan biyo cad cabo. Waxaan go'aansaday inaan qudaar iska cuno, inaan cuntooyinka iska normalka cuno iyo inaan lugeeyo. Intaasaan go'aansaday. Ilaahay cudur naga hayo.
Adeer, maamada soo qabta, soo qab maamada soo qabta.
Haye.
Hooy.
Hay, maamada maxay wata? Magacay wataa?
Geeyada Galmudug ugu qoran, hoosay fadhisaa.
Haye, gastaa fiirna geeda Galmudug maaniga.
Shaashadda noo garaaca, shaashadda, shaashadda, shaashadda.
Daahiro, waxa dhaha soo hal qof ha soo qaban. Daahir, u kaadi, ha soo qaban, ii kaadi. Aniga waxaan ku dhahay Daaro, aniga anaa rabee, adigu inaa ituurta maahay, anaa ituurta, qof iisoo qabaan ku dhaha, anaa dhulka igu dhufatee.
Ana qof ma tuurinba, ana qof ma tuurinba.
Waa lay tuura Daahir, waa lay tuuree, u kaadi, waa lay tuuree, u kaadi niyo. Fiir Daahiro, waa lay tuuree. Gabadhaan hoos gey, gabadhaan kor ii saar. Shukri kor ii saar. Aw Shukri, ma soo qabano Shukri?
Ani waaye, ani waaye, ani waaye.
Adiga maan u kaadi.
Markii ku soo
Adiga maan u kaadi abbaay, adiga u kaadi. Shukri ay soo qor wax. Shukri wax soo qor.